إلى هامة المجد أرجو صعودا، وأزداد في كل يوم يقينا، وأرقب بصمات مستقبل تفيض على العمر نورا مبينا.
ولي في إلهي رجاء عظيم، فمن غير ربي يكون معينا. ولي في إلهي رجاء عظيم، فمن غير ربي يكون معينا.
إذا لم أسر في طريق النجاح سأغدو بسجن الهوان رهينا. إذا لم أسر في طريق النجاح سأغدو بسجن الهوان رهينا.
إذا المرء لم يكتسب رفعة بهمته صار حيا دفينا. بهمته صار حيا دفينا.
صار حيا دفينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha meel kastood adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa aad ka joogtaan, cid walbo ay fariintan ay gaari doonto ama clipkan fiirsan doona, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin kooban oo ku saabsan iskuulka California Integrated Academy. Waxaan idinla hadlay anigoo ah Ramadaan Shibli, kana mid ah maamulka iskuulka, gaar ahaan cidda hadda barnaamijteeda daadihiisa oo hogaamisa. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala dhowr qodob. Iskuulkan waxaa la furay sanadkii 2011-ka, termkiisii ama dhammaadkiisii ayaa la furay. Taa macnaheedu wuxuu yahay iskuulkani hadda waxa uu shaqaynayay ilaa muddo 8 sano ah ayuu shaqaynayay. Waxaana uu ku yaalaa xaafadda California oo Islii ka tirsan caasimadda Nairobi, dalka Kenya.
طريق النجاح سأغدو بسجن الهوان رهينا.
إذا المرء لم يكتسب رفعة بهمته صار حيا دفينا. بهمته صار حيا دفينا.
صار حيا دفينا.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا.
And before we start, I would like to call a group which is presenting a poem entitled California is the Place to Be. Please help me in welcoming by clapping for them as they come to the stage.
Of honor, director, head teacher, teachers, parents, and my fellow students. In front of you are pupils from California Integrated Academy, ready to present a poem entitled
California is the Place to Be.
Welcome.
We are told that everything rises up and falls on the leadership. This is our leadership that we have for the California Group of Schools, and I think they are very able to do their job, and that's why we are having today tremendous results that we want to celebrate here today.
Umenibeba tumboni miezi 9 kutimia, nimekuja duniani ghafla wanikimbia. Umependa hasa nini kuliko mimi radhia, kingalingali mtini, sina mama kunilea. Shukran shabash.
That was a wonderful performance, and I thank the teachers who have prepared her. That was so wonderful.
أنت حبيبي، أنت آل المكرمات، منك مجدي، منك عزي، منك ذاتي وصفاتي، أنت تسعى لسروري، أنت تشقى لنجاتي، كل شيء تبتغيه أنت تراني في الغداة، ولأمي كل فضل، فهي روحي وحياتي، أنت تخضع سمائي كالنجوم الساطحات، لكما ما عشت حبي ودعائي في الصلاة، ودعائي في الصلاة، ودعائي في الصلاة.
Waxaan filayaa dee hadda munaasabad sanad dhammaaday baan isugu nimid, arday horey u dhammaysay, kuwa hadda dhameeyey iyo kuwa doonaya inay dhammeeyaan, waalid iyo macallimiin kusoo dadaalay. Ilahi subxaana wa tacaala ubadkaan ubad barakaysan Allaha ka dhigo, dadaalkana dadaal miro adduunya aakhira dhalaba Allaha ka dhigo. Saddex arrimood maan rabaa koob kooban inaan iraahdo. Marka koowaad, waxbarashadu waa aasaaska qofku shaksiyad jirta inuu noqdo. Waxaa la yidhahdaa aakhare qofkii doonaya Ilaahay agtiisana waxbaro, adduunyada ninkii dadka agtooda wax ka doonayona waxbaro. Saa darteed baa waxbarashadu wakti ma laha. Waayeelku waxbarashaa laga rabaa, dadka yaryarna waxbarashaa laga rabaa. Inta uu qofku awoodo, garashadiisi iyo karaankiisuna joogaan, waxbarashadu waqti ay dhammaato ma laha. Si daayarta loo dhiirigeliyo, qiimaha waxbarashadana ay u gartaanna, waxay u baahan yihiin waalidka inay ka arkaan inuu waxbarashadii ku dadaalayo oo danaynayo. In maalin hadlayabaa wuxuu yidhi ilmihii dhib wuxuu ka haystaa, subaxii baa la kicinayaa, istaag baa la leeyahay, orada wax soo baro, mustaqbalkaagii baa ku jira. Laakiin guriga wuxuu ku arkayaa waalid aan waxna soo baranin, waxna hadda aan baranaynin, dadaal waxbarashana laftiisii aan ku jirin, wuxuu horay usoo bartaana ay ka muuqanin, adduunyadiisana iska nool. Markaas wuxuu isweydiinayaa, isagaba waa iska nool yahay, adiga maxaa lagu dhabaandhabi oo lagu kicinayaa, lagu dhibayaa?
Mar haddii uu sheekhii hadlay, aniga hadalka ima sii banaana. Waxaan jeclahay inaan mar labaad idinku soo dhaweeyo xafladda qiimaha badan, marti sharafka igala soo qayb gashay xafladdana maanta si khaasa uu leeyahay primaryga California Integrated Academy ayaan isugu imaadnay, iyadoo oo qeybaha kale naloo sharxi doono ardadii natiijadoodii iyo iskuulka performancegiisii.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka koowaad. Iskuulkan waa sanadkii saddexaad waaye oo dabaaldeg aan sameyno ilmihi imtixaanka standard 8 ay qaateen. Sanadka koowaad 2016kii waxay ahaayeen 10 canug, gabdhihii weli marka la isku daro. Alxamdulilah, lambaro fiicanna waa keeneen oo iskuulkii horaan ahayna, alxamdulilah. Markaan ku yidhaahda sanadkii 2017kii waxay ahayn 17, waa ku darsannay. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa, waxaan u malaynayaa 20 canug oo fadhiista imtixaanka. Sanadka dambana waxaan rajaynaynaa inay gaaraan ilaa 45 ilaa 50.
Let's give him a round of applause as he comes to the stage. His name is Muhsin Shafi Noor. Please welcome.
It has been great. As a student from California's Integrated Academy, I remember the school took the responsibility to employ qualified teachers, teachers of which some of them were examiners, teachers of which some of them were authors. The school always makes sure that syllabus is being covered early enough for adequate preparation of the candidates.
Runtii iskuulka wuxuu u taagan yahay mithaal inta yar ee uu jiray. Marka aad fiiriso waqtiga la aasaasay, brochure-ka ku qoran waa sanadahan ugu dambeeyay. Haddana performance-ka uu la yimid waxa weeyaan annagoo jirnay 10 sano wax ka badan weli maanan gaarin hadda. Marka waxay mudan yihiin runtii in la tixgeliyo oo arrinkaa lagu taageero. Oo ardayga hadda ugu sarreeyey, Cabdulbaasit Cabdullaahi Sheekh, KCPE da marks-kuu keenay waad arkayseenoo waa marks runtii aad iyo aad u sarreeya oo aanan la helin. 430 buu ku baasay. Inanka hadda hadlayay, Muxsin Shaafi, isagana waa 422 ayuu ahaa. Waxaad garan kartaa dadaalka marka iskuulku uu ku jiro. Kuwa shalay dhammeeyeyna, insha Allahu tacaala, iyagana waxaan u rajaynaynaa baas wanaagsan inay si fiican u gudbaan.
If a child cannot have a positive view about he or herself, they will be lost for the entire of their life. They will not have any confidence to face the challenges that they may get in their lives. So if they cannot see any positivity in them, they will remain lost. Here in California Group of Schools, that's our main agenda. We ensure that each and every kid gets a quality education because it is the key to the success in their lives.
I am Mr. Muyesu Oyondi, representing California, not even California Secondary School, but the mighty California Secondary School. I'm the deputy principal, and first of all, I want to congratulate the graduates, that is the grade 1 and the class 8 graduates. And I would like to congratulate you, and I wish, how I wish, how I wish, let me say it triple, how I wish you join California Secondary School.
We are here in support and solidarity to our brother school, which is California Integrated Academy. We work hand in hand with them. We share a lot, and indeed we are very, very happy for them for the achievement they have managed to achieve. So I don't have much to add on top of what the teachers have added. I would like to pass the mic to our one of the administrators of California Secondary School. Thank you very much.
All protocols observed. I'm Mr. Samuel Kioi. I'm the school administrator, and I'm happy this morning because of all the stakeholders who are here. We have what we call the power of togetherness. As we are together as a team, all the stakeholders, I know as California Group of Schools, we are going to go far. Thank you so much.
To welcome our chief guest who worked for many years with the United Nations. He is a Somali Kenyan politician, a diplomat, a social activist, and a former journalist. And he is currently the member of parliament for Kamukunji, who is our role model as a Somali community, as students and youth. We are actually, he is our role model because he had a wonderful career and he is currently representing us in the Parliament of Kenya. We feel very, very honored to host you here. So we feel very honored to host you here today. We appreciate your presence and we feel very honored to welcome you to the stage. Please welcome our MP for Kamukunji.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I am delighted to be here at this auspicious occasion to celebrate the achievements educational schools. I first one of all want to start by paying tribute to the leadership of the school, the management, the teachers, Who have made it possible for you to be able to achieve the kind of results that you have achieved. And I want to say that education is one of the most powerful weapons that you can gift or give to a child. And it is something that perhaps is more important than anything else that you can benefit your children. You know, they say education becomes part of you. Once you acquire the knowledge, once you have achieved and performed, it becomes part of your life. It is a life skill. You can get wealth and it will be lost. You can get a job and you can be fired. You can lose many other things in life because they're not part of you. But education will go with you all the way to the cemetery. You will be able to use it all your life. It is an important life skill. I also think that you have a very wonderful opportunity as young people. Young people have energy, young people have time, and they can put energy and time to create other possibilities, open more opportunities and more doors. When you grow older is when you get wealth, using that knowledge to acquire wealth, to build and develop something for your life and for your community and for
Tuwashangilie, tuwape makofi. Wana Musab.
Iskuulku wuxuu ka qayb galay sanadkii saddexaad shahaadada primary-ga lagu dhameeyo ee KCPE da loo yaqaano, oo uu sanadkii saddexaad uu sameeyey 2018-kan aynu hadda ku jirno. Waxaa xusid mudan iskuulku labadii horeba oo natiijooyinkoodu soo baxeen inuu kaalimo aada u sarsareeya ka galay, gaar ahaan kii u dambeeyeyna uu noqday iskuulka afaraad kadib daraase ay dowladdu soo saartay oo 65 iskuula isugu jira, kuwa si gaara loo leeyahay iyo kuwa dowladdu ay leedahayba, uu ka galay heerka ama darajada afraad uu ka galay, nambarka afraad uu ka galay. Taasi waxay astaan iyo calaamad u tahay tayada waxbarasho ee uu iskuulku uu u fidiyo ardaydiisa, mujtamacana uu ugu khidmeeyo.
Haddaan hal erey ku darsado af Soomaaliya, marka ugu horeysa waxaan isleeyahay fursad tan oo kaleeta oo ka farxad badan, munaasabad tan oo kaleeta oo farxad ka farxad badan, ka sharaf badan, ka duco badan oo la isugu iman karto oo tan oo kale ah ma jirto runtii. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo hoggaanka iskuulladan California, macallimiinta iyo waalidiinta hawsha ay soo qaateen. Waxaa kaleetoon isleeyahay, haddaad taariikhda dadka Islaamka aad dib u fiiriso, Islaamku waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee waxbarasho culays badan saara. Jaamicadihii ugu horreeyey ee adduunka jaamicada Islaami bay ahaayeen. Reer galbeedku markaasi jaahiliin bay ahaayeen. Islaamkan wuxuu ahaa ilbaxnimo heer aada u sarraysuu gaaray. Hataa dareeska maanta markaad aragto jaamacadaha reer galbeedku dareeska ay xidhaan marka ay qalin jabiyaan, waxa weeyaan asaan ay ka soo qaateen taariikhdii horeeta Islaamka. Masar, Morocco, Bariga Dhexe ayaa laga bixi jiro aqoonta science-ka iyo horumarka bini aadamnimada. Halkaasi intuu ku abuurmay ayuu adduunka kala gaaray. Marka waxaa jiray heer aan adduunka ugu sarreynin xagga waxbarashada, science-ka iyo wixii kaleetee la midka ah. Maantana annagu haddaan Kenya joogno, horumar badan baan samaynay. Waa Ilaahay mahaddii maanta inaan hor fadhiya boqolaalan arday oo Soomaaliyeed oo wax ku barta dugsiyo dadka Soomaalidu ay samaysteen oo dhaqankoodii iyo diintoodii lagu barayo. Taasi waxay tusaysaa in aan tallaabo horumara gaadhnay, ilbaxnimo cusubna aan ka samaynayno halkan.
Marka waan idinku gubaabinayaa, waa farxad weyn, waa sharaf weyn, halkaasi ka sii wada. Dhallinyaradu marka waxaan anigu ku gubaabinaya oon isleeyahay, marka aad wax barato, himilaad yeelanaysaa cusub, hawo cusub baa ku gelaysa, hawadaa cusub baad markaa ku dhisaysaa noloshaada iyo nolosha qoyska aad ka dhalatay iyo dadka iyo dalka aad ka dhalatay. Markaasaad wax u qaban kartaa. Waktigii hore ee dagaalka qoriga lagu geli jiray ee xoog wax lagu qaadan jiray waa laga soo tegey. Qalinka iyo aqoonta iminka lagu tartamaya. Takhaatiir baad noqonaysaan, dad mu'alifiin baad noqonaysaan, injineeraad noqonaysaan, adduunka ilbaxnimadiisaad wax ka dhisaysaan, idinkoo ku dhisaya, idinkoo ku kalsoon dhaqankiinna iyo diintiinna. Taasna waa muhiim, waayo waxa weeyaan marka dugsiyada kale ardadayna la geeyo, way habaabaan, way khaldamaan, waxaan loo baahnayn oo qarribaya noloshooda iyo fikradooda ayay galaan. Laakiin Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa maanta inaan wada joogno oo ay jiraan dugsiyo annagu aan iska leenahay oo wax ka qaban doona arrintaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadda Ilaahay kadib, subxaana wa tacaala, waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlahaya California Integrated Academy, isla markaana qayb ka ah California Group of Schools, inaan maanta aan u mahad celiyo dhammaan madax sharafeedka uu hormuudka u yahay Honorable Yuusuf Xasan, ee dhammaan culimaa udiinka, odayaasha, waalidka, hooyooyinka, ardayda horay uga qalin jebisay, kuwa sanadkan qalin jebiyey iyo kuwa dhexda kusoo jira, dhammaan macallimiinta iyo staffka guud ahaanba. Aad iyo aad bay maanta farxad iigu tahay in aan gebagabadii munaasabadeenna sharafta leh inaan dhammaan u mahad celiyo dadka sharafta iyo qiimaha iyo mudnaanta leh. Mahadcelinta iyo kadib, in badan baad fadhideen, mana jecli waqti badan inaan idinku sii hayo hoolka oo kulul iyo howlihii aynu u nimid oo intooda badan inoo dhammaaday. Waxaan jeclahay dhowr qodob oo koob kooban inaan baraarujiyo. Qodobka koowaad, sida in badanba la tilmaamay, waxbarashadu waa awoodda rasmiga ahee ummad iyo bulsho iyo nation ay ku faanaan ama ay horumar ku gaadhaan. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan waalidka aan fariin u diro. Waalidka, dadaal aad u badan baad muujiseen, waqti badan baad ilmihiinna geliseen, aad baan idinkaga mahadcelinaya. Adduun iyo aakharabana Allah idinka abaalmariyo. Waxaanse jeclaan lahaa ka waalid ahaan wacyigiinna iyo baraarugiinna carruurta ku saabsan inaad kor u qaadaan. Adduunku waa isbedelay, ilmaha la socodkiisuna inuu isbedelaa loo baahan yahay. Fariinta marka aan waalidka jeclahay inaan u gudbiya waxa weeye, ilmihiina la socodkooda iyo dabagalkooda iyo waxbarashadooda, hubintooda, akhlaaqdooda iyo aadaabtooda inaad xil badan iska saartaan, idinka iyo maamulka iskuullada iyo macallimiintuna aad xidhiidh iyo wada shaqayn toosa aad yeelataan, si aan dhammaanteen isaga kaashanno ilmaha iyo ubadkeenna aynu jecel lahay, ahdaafta iyo ujeeddooyinka aynu leenahay inaan si wada jira aynu u gaarno, aynu u xaqiijinno. Natiijada aadka u sarrayseen maanta ku faraxsannahay kuwo badan oo lamidana aan soo hoyno. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa fariin inaan ardayda u diro. Ardayda fariinta aan u dirayo waa qodob aada u kooban wey. Ardayda waxaan idinkula dardaarmayaa, waalidkiin wax walbo awood ay u lahaayeen waa idin duldhigeen. Marka aad idinku hurudaan, iyagu waa soo jeedaan, waa idinka fikirayaan. Marka aad idinku waxbarashada aad, maxaanku idhaahdaa, aada u baahan tihiin, Walwal lama ladaan sida ay waxbarasho idiin geyn lahaayeen. Ilmo badan baa adduunka maanta joogoo fursad ay wax ku bartaan aan haysanin, waalid ka dambeeyo oo daryeelana aan haysanin. Fursadda waalidkiin aad haysataan iyo waxbarashadaad haysataan waa shay qaali ah. Waxaan idinka rajaynayaa waalidku mudnaanta iyo qiimaha ay idinka mudan yihiin arday ahaan inaad u dareentaan, waxa ay idinka filayaana waxbarashada iyo horumarka ana inaad u soo hoysaan. Ilmaha maanta isagoo performancegiisu aada u sarreeya halkan laga sheego, waalidkiisa farxad aan dhammaanaynin bay u tahay. Waxaan idinka doonayaa dhammaantiin inaad waalidkiin sidaa uga farxisaan, oo waxa ay idin galeen kulley ma goyn kartaane, laakiin aad dadaalkeeda la timaadaan. Maamulka, mas-uuliyiinta iyo ragga hormuudka noo ahna waxaan ka codsan lahaa oo baaqayga aan ku lari lahaa baaqii oo Muxsin oo iskuullada matalaya uu soo jeediyey. Carruurtana waa carruurtiinnii. Mar dhinac walba marka loo fiiriyo, mas-uuliyaad aada u badan bay ilmahanu ay inagu hayaan. Waxaan aada u codsan lahay siyaasiyiintaannada iyo mas-uuliyiintaannadu inay si aada ay nooga warhayaan oo taageerada ay mar walba nala garab taagan yihiin inay noo sii xoojiyaan, inay iskuullada noogu yimaadaan oo ilmaha waxu jeediyaan. Weliba dadkan communitygan aan afkooda ku hadlayo, mas-uuliyiintoodu markay noo yimaadaan, ilmaha moralkooda iyo hankooda korba u kacaya. Maxaan ku idhaha, nin mas-uula oo mujtamacii ka tirsan oo afkiinii ku hadlayo markuu intuu soo booqdo uu la hadlo, waxaan hubaa maanta dareenka waalidiinta iyo dareenka ardayda iyo dhammaan dadka hoolkan ku jira dareenka ay qabeen marka, maxaan ku idhaahdaaye, uu madaxeenna uu meesha ka hadlay, waxaan filayaa dhammaan moralkeenna waa iswada bedelay. Waxaan marka codsan lahaa in munaasabaadkan iyo meelaha waxbarashadu ka socotaba inay madaxdaannada iyo mas-uuliyiintaannadu inay nagu soo booqdaan oo ilmihii ay, maxaan ku idhaahdaa, ay halkaa ay ku soo arkaan. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado mahadcelin aan u jeedinhayo macallimiinta iskuulka California Integrated Academy oo had iyo habeen u taagan in ay waqtigooda u huraan waxa aqoonta ay u leeyihiin inay idiin soo gudbiyaan. Sidoo kale maamulka oo isaguna ay ka go'an tahay inta taagtooda iyo tabartooda ah oy awooddoodu gaadhsiisan tahay inay ku dadaalaan waxbarasho tayaysan inay carruurteennu helaan, si ay mustaqbalka iyo future-ka berri maanta meeshaan annagu joogno iyo macallimiinta iyo maamulku ciddii qaban lahayd, laakiin aan rajaynayno iyagoo naga aqoon badan oo naga karti badan oo naga tayo badan inaan, maxaan ku idhaahdaa, aan u dhiibno furayowga, aan ku wareejinno oy horumarka halka ay ka sii wadaan. Waxaan ku soo gebagabaynhayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala carruurta inuu Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala carruurta inuu inoo xifdiyo. Inta hadda iskuulladii waxbarashada ku jirtana Ilaahay waxbarashada ha u fududeeyo. Inta waxbarashada sare gaadhayna Allaha iyagana u fududeeyo, u taam yeelo. Waalidka Ilaahay ha barakeeyo. Dadaalka ay wadaan Ilaahay jalla wacalaa ha ku guuleeyo. Annaga haddaan maamulkiina ay ammaano culus baa na saaran. Awlaadda muslimiinta iyo mas-uuliyadda ay na saaran waa wax aada u culus. In Ilaahay annagana mas-uuliyadda inaan sida ugu wanaagsan u gudano, in annagana Ilaahay noo fududeeyo subxaana wa tacaala. Mas-uuliyiinteenna, odayaasheenna, dumarkeenna, aabbayowga, dhammaanna Allaha wada barakeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa farxaddan aynu isugu nimid tu ka wanaagsan oo kasii fiican inaan isugu nimaadna Ilaahay ka rajaynayaa. Hadal haan ma buuxsho. Insha Allahu tacaala warka waxaan kusoo gebagabeeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida qiimiga badaneed u dhegaysateen maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo ciddii madashan ka hadashayba aada u qiimayseen. Idinkana Ilaahay ha idin sharfo, hana idin qadariyo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala madaxeenna, mas-uulkeenna waan fasaxaynaa insha Allahu tacaala inaad sacabka hal mar inaan u jamcino. Baaraka Allah fiikum.
Isagoo aada u mahadsan, isaguna mudan in loo mahad celiyo, walaalkan aqoonyahan, maxaanku idhahdaaye, Cabdiraxmaan Zaylici, oo aad wada garanaysaan, ardayda intooda badan ay yimaadaan. Isaga laftiisa looma sacbinin, dadka kale baa loo sacbina isugu dara. Intaa kadib, si ay munaasabadeena inoogu soo xiranto si official ah, isaga ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
To the end of the program. Before I end our program, I want us to make a few comments and announcements to the parents. The parents, you can get your report forms for the students of all classes in the primary school. They are ready, prepared for you. So immediately after this program, you can proceed to California Integrated Academy to get your report forms and your results for your students. That's one. The other announcement, I would like the parents to go first. The students remain seated. The parents should proceed first. Integrated Academy inay report formkooda ka heli karaan iskuulka uu diyaar ku yahay natiijada iyo resultska iskuulka.
Waqtigan aan hadda joogno, tirada guud ee ardaydu waa ilaa 350 arday. Waxbarashadana waxay isugu jirtaa laba qaybood. Qayb waa maadi oo ilaa galaaska sideedaad shahaadadiisa lagu qaato. Qaybna waa diini oo iyadana heer primary ama icdaadiya sanadka toddobaad shahaadadeeda lagu qaato. Waxaan aaminsannahay iskuulka California Integrated Academy oo qayb ka ah bahweynta California Group of Schools in ay tahay meel aada ugu habboon inaad ilmihiina ku aamintaan tayadooda waxbarasho, tarbiyadooda akhlaaqeed iyo wax badan oo talooyin oo ilmuhu anfici doona insha Allahu tacaala. Sanadkan soo socda waxyaabo fara badan oo tayeynta iskuulka ah oo aan hadda ka hor jiri jirin ayaanu kusii darnay. Waxaana insha Allahu tacaala hanka aan leenahayna waxaa weeye inaan ku tartanno sanawaadka soo socda insha Allahu tacaala inaan noqono iskuulka ugu horeeya eriyooyinkan iskuullada wax nagula bara. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala amaanada culus inuu noo fududeeyo. Ilmaha inta aanu waxbaraynana Ilaahay jala wacalaa waxbarashada u fududeeyo. Inta waxbarashada hore uga dhammaysayna meelo wanaagsan iyo meel khayr qaba Ilahay khayr qabta Ilaahay ku dambeysiiyo. Aad baan idin salaameynaa bahda California Integrated Academy anoo codkooda ku hadlaya sanadka cusub iyo soo dhoweyn insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.